Runtii waxaan rabaa arrin oo igu soo zaa'iday inaan golaha la wadaago. Arrintaasna wax kale ma aha, waa arrintii garsoorka oo bishii Julaay 7deeda uu golaha go'aan ka soo saaray. Arrinta garsoorka way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay xal in loo helo. Waxaa dhacay shalay mid ka mid ah xubnaha garsoorka, horta maxkamadihii weli way shaqaynayaan, cases-na way ku jiraan. Shalay si gaar ah mid ka mid ah garsoorayaasha oo maxkamadda sare oo xasaanadda laga qaaday oo weliba baarlamaanka uu shaqo joojin ku sameeya weli howshiisu wato, wuxuuna xiray uu waaran u jaray caaqil, oday caaqil oo caaqilkayga ah bidaat, ma fahamteen? Marka waxaan rabaa sababta nimankaas u shaqaynayaan, waddanka inuu sharci ka jiro ama sharci uusan ka jirin. Iyo haddana inta telefoonkan waxyar ka hor la baxay waa la isoo wacay. Odaygii wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meelaa aadi kartid ma laha. Yacni marka awood sheegasho iyo xoog iyo hanjimaadu odayga caaqilka ku hayaa maxkamadda sare. Waa nimankii oo balaa sharci balaa mandate ka shaqaynaya. Marka ma garanayo golaha wuxuu arrintaas ka qaban doono, maadaama golash oo go'aan golo soo baxay inay nimankii shalay oo xasaanadda iyo shaqo joojinta lagu sameeyey ay dadka weli u hanjimayaan oo xafiisyada fadhiyaan oo sharci darro ay ku shaqaysanayaan. Marka arrintaas dhibaatooyin badanaa ka imaanayso, xalkeeda waa in la helaa. Haddii uu ninkaas si gaar u caraysan yahay oo caradiisii kula dhacaayo caaqilkaygii, that's another case. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankaas meesha fadhiyo, what makes you think you're above the law? Sharciga waddanka ka jiro, kala dambeyn iyo qaanuun iyo xukuumadaa jirto. Haddaanan la is ixtiraamaynin oo sharciga maxaa la dhahaa, cid sharciga ka saraysa ma laha. Sharciga waa in loo hogaansadaa waddanka haddii la rabo inuu shaqeeyo, dowladda haddii la rabo inay shaqeyso, haddii la rabo waddankan inuu hore u socdo, sharciga waa in la ixtiraamaa. Cid sharciga ka sarayso ma jirto. Marka aniga intaasan kusoo koobay, golaha itaala waxay samayn lahaayeen.
Caaqilka anugu waan arkay, waa ii warramay. Marka wuxuu igu yidhi maxkamaddan galay oo nin garsoorkii ka mid ah baan waxaan idhi oo xafiis fadhiyaan idhi, waa niyo waa til ay yidhi baarlamaanku xasaanaddii waa idin diideene, maxaa ma shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi haddaan ku tusayaa inaan xasaanad aan haysto iyo in kale. Ka bacdina wuxuu amray guddoomiyaha darajada koowaad inuu waaran u jaro ninkaas oo xabsi xalaalayn oo toos u gudbiyo. Askarina waa loo yeeray, katiinad baa lagu dhuftay. Kabacdi odayaal baa yimi nabadoonno ah, damaanad baa shalay lagu sii daayey. Wuuna xanuunsaday oo saasaa lagu baajiyey, dhiikar baa ku kacay. Marka kabacdi waxaa la yidhi maantay sidaa ku joogo, kabacdina berri ha la keeno. Arrintaas buu ii sheegay. Marka kolley waa arrin jirta oo dee khalad ah oo nidaamkii dawliga ahaa iyo bulshadii dhibaatooyinka ay sheeganayaan ka mid ah. Intaasaan rabay inaan sheego. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, xildhibaan Abubara. Caaqilka ma waxa waaranka loogu jaray keliya inuu yidhi hadalka garsooraha xasaanadda golaha ka waayey weli waad shaqaynaysaan? Ma intaasaa waaranka loogu jaray ee wax eedaya dembi kale ma gelin? Kusoo dhawo, xildhibaan Abubara.
Sida isagu ii sheegay, wuxuu yidhi ninka waanu isnaqiin oo nimaan horay saaxiib u ahayn buu ahaa. Xafiiskaan ugu tegey markaan salaamaan idhi, war waa tii xasaanadda laydin diiday, maxaa xafiiska see ku shaqaynaysaan iyo waxaasaan idhi. Kelmadda uu yidhina waxay ahayd haddaan ku tusayaa inaan xasaanad leeyahay iyo in kale. Marka adigu dalabkii uu sameeyey, waaran baa meeshii igu yimi iyo askar, katiinad baana laygu dhuftuu yidhi. Intaasuu ii sheegay.
Garsooraha xasaanadda waayey ee caynkaa sameeya magaciisa ma la wadaagi kartaa golaha haddaa maqasheen, Marwa Maryan?
Waa Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Ku-xigeenka Nuur waaye. Haddana waa isoo waceen 10 minutes ago, telefoonkan la baxaayey. Saaka markuu meesha tagay wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, bartaada fadhi. Meeshuu weli ku haystaa, hostage ahaan u haystaa caaqilka.
Waaya, waxaan siinayaa xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo gacanta taagay. Kusoo dhawa, mudane.
Horta guddoomiye, waxaan rabnaa inaan mid fahmno. Dowladda Puntland Iyo mas-uuliyiinteeda oo aynu ka mid nahay, waxaynu shacabka Puntland kaga duwannahay waxa weeyaan dastuurka iyo qodobada mas-uuliyadaha ee dastuurku farayo. Qof isagoo xil haya shacabka Puntland ku dhex dhashay ama si kale ku helay ma jiro. Haddii aan dastuurka iyo shuruucda ee maamul ee bulshada iyo mas-uuliyiintu ku kala duwan yihiin aan la ixtiraamin oo meesha ay ka baxaan, innaga iyo mas-uuliyiinta aynu doorannay baa shacabka Puntland baan ka mid noqonanaa. Marka su'aal baa meeshan taalla oo keli ah: go'aamada baarlamanku madaxtooyada sharci ma ka yihiin? Dastuurka qodobadiisa ma aqoonsan yihiin? Shuruucda baarlamanku ansixiyo sharci ma yiho, ma aqoonsan yihiin? Haa oo maya. Haddii aanay sharci ahayn go'aanka baarlamanku ka gaadhay maxkamadda sare, sharci noqon maayo kii madaxtooyada lagu doortay. Laba qaraaroo isku mida weeye. Sabab madaxtooyada aanu doorannay go'aankan ku doorannayna sharci uu yahay, ka aanu maxkamadda ka gaadhnayna sharci darro ku yahay, anu ma garanayo wax lagu sababaynay. Markaan waxaan qabaa inaynu weydiinno madaxdeenna aan doorannay, waa u aqoonsannay madaxdeennii. Hay-adaha dawladda dastuurigii mas aqoonsan yihiin? Qolo kasta shaqadeeda ma loo aqoonsan yahay? Baarlamaanku sharci dejin ma yahay oo go'aamadiisu sharci ma yihiin? Go'aankaasaan u baahnay inaynu helo. Maxkamaddaasu ma jirto. Innagoo maxkamad dalka maxkamad la'aan uu yahayna, dee ma garanayo mas-uuliyad daray noqonaysa inaynu iska kala tagno berrito. Marka ma jiraa, sharci ma yahay go'aamada baarlamaanka? Madaxdeenu ma u aqoonsantay ay sharci yihiin? Dastuurka iyo faritaankiisuse ixtiraam iyo ku dhaqan ma muday? Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, hadalka intii aan odhan lahaa intii badnayd waxaa yidhi Xildhibaan Saadiq. Anigu ma tegin maxkamadda, laakiin magaalada warka yaalla waxa weeye in xubnihii halkaa yimid oo xasaanadda waayey ay shaqaynayaan oo full time shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye xubnahaas iyo ciddii amartayba inaysan dastuurka aaminsanayn Puntland. Kan halkan aan ku fadhina innaku, kan madaxweynahaan ku doorannay, kan madaxweyne ku-xigeenka ku doorannay, kan iyagu ay ku waayeen, maxaan ku idhahdaa, xasaanaddii. Anigu waxaan qabaa arrintan waxay u baahan tahay ficil deg deg ah oo laga qaado, oo innaka iyo jiritaankeenna iyo shacabku waxay noo doorteen ayay arrintaanu qusaysaa. Marka arrintaanu golaha annaka inoo taallaa, golihii baanu nahay, in go'aan deg dega laga gaara ayaa anugu qabaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Dhaashane.
Markii aan dhegaysanay Xildhibaan Maryan iyo wixii ka dhacay ee shalay caaqilka la xiray ee loo adeegsaday awoodda, qofku wuxuu awood ku leeyahay waa xasaanadda dastuurku siiyey. Anigu marka waxaan odhan lahaa, waa ra'yigayga, mudane guddoomiye, mudanayaal, dastuurka ilaaliyihiisa koowaad marka laga reebo baarlamaanka waa madaxweynaha. Anigu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaa iyadaana, sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanaduna ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horraysay ay bilaamantay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Anigu arrinkaasaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waana dhiiri gelinaya, waana aad baanan mataqaanaa runtii arrinta Marin ay soo jeedisay ay ii damaqaday. Marka aan shacabkeena aragno dad badan oon loo hadlayn oon xildhibaanno u hadlayn baa jira, oo haddii la xukumo iyo haddii kaleba aan cid u qariimaysaa jirin. Annaguna mas-uul waxaan ka nahay shacabka reer Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay dadka dastuurka aynu ku doorannay labada u sarraysa waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan u yeerno.
Waxaan ognahay inay shaqeeyaan, maxkamaddii ay shaqeyso, go'aano badan ay Agost soo saari doonaan oo hadda ay sugayaan intuu kalfadhiga ka xirmayo, oo warka xaqiiqada aan hayno. Waxaa kaloo muuqata in waddankii dastuurkiisii la laalay oo meel lagu tuuray oo waddanka la rabo in xaalad adag la geliyo. Annagaana waddanka u dhaaranay oo shacabkaas mas-uuliyaddeed mas-uulka ah. Cidda lagala xisaabtamayo waxaan ku raacsanahay Dhaashan, aan ku raacsanahay in madaxweynaha loo yeero, halkaa lasoo fariisiiyo. Qodobkaa Dhaashana aad baan u xoojinayaa, waana hadalkii aan farta u taagay oo aan rabay inaan idhaahdo inaan madaxweynaha u yeerno, isaga aan su'aal ka weydiinno. Hadduu yidhaahdo ma aqoonsanay go'aanka ka soo baxay golahana.
Waa baab kale, waa ka wada tashanaynaa. Markaa nin walba ninkuu ka dheer yahay buu ka boodayaa. Waxaan codsanayaa in madaxweynaha loo yeero oo halkaa lasoo fariisiiyo oo arrintaa lagala hadlo.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waana ka xumahay cabashada ka timi xildhibaan Marwo Maryan. Sidoo kale waxaa ku raacay oo yidhi caaqilka waxaan arkay Abubara. Ma odhan karno mudanayaashu waxay golaha la wadaageen wax saxa maaha. Haddana waxaan u baahannahay shaqo kastoo aan marayno inaynu habraaca u marno, haddii wax jiraan siday yihiin ay u abbaaraan. Laba mudanna waxay isku raaceen oo soo jeediyeen in madaxweynaha loo yeedho. Aniga talaa ii muuqata. Weli waxaan ka talinayaa nasteexa ummadda iyo golaha iyo dalkan. Waa maqlaya aniga wararkaasi way soo gaadhayeen, laleeyahay garsoorayaashii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee xasaanadda golaha ka waaya inay shaqaynayaan. Marwo Maryana waan saxayaaye, horta goluhu xasaanad kamuu qaadin, xasaanadba ma leh. 15-kii Ogs ee sanadkii lasoo dhaafay baa muddaxiloodkeedii shaqada uu dhammaaday. Waxayna ahayd in madaxweynuhu soo weydiisto hadday sii shaqaynayaan codsi in muddaxileedka loo kordhiyo inta laga soo magacaabayo. Ma dhicin taasi. Madaxweynuhu wuu soo magacaabay garsoorayaashii oo dib uu soo magacaabay, goluhuna u soo weydiiyey in xasaanad la siiyo. Mudanayaal, yaan la bixin, yaan la bixin. Mudanayaal, hadal baan ku jirnaa, yaan la bixin. Xasaanadii golaha way hor yimaadeen, golahana waa ka waayeen. Waxaan qirayaa markaa go'aankii golaha ee soo baxay ee madaxweynaha loo diray, anigoo tix raacaya, inaanay haysan mandate iyo kalsooni ay ku shaqeeyaan, shacabka Puntlandna ay uga adeegaan. Cidna ma xidhi karaan, kiisna ma qaadi karaan. 15-kii sanadkii lasoo dhaafay buu waqtigooda uu dhammaaday. Ilaa muddadaana sifo sharci ay ku shaqaynayeen ma aysan jirin. Haatan iyadan arrimaha garsoorka guddi baanu saarnay. Degdega waa laga fiican yahay. Waxa aan rabaa in guddigii aan arrinta garsoorka u saarnay shaqadan ay soo dhammaystiraan, arrintan baadhitaan ku sameeyaan, madaxweynihii kala fadhiistaan, war cad madaxweynaha ka keenaan, ay mandate u haystaan inay arrintaa investigation ku sameeyaan, soo baadhaan, caaqilkii la fadhiistaan, shaqada socoso soo baadhaan, madaxweyne ku-xigeenka la fadhiistaan, madaxweynaha la fadhiistaan, ay weydiiyaan sababta garsoorayaashii kalsoonida ka waayay golaha weli ay u shaqaynayaan.
Mudane guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaan u baxay inaan taliyo. Rasuulka horta wuxuu yidhi: "Laa taqdab, laa taqdab." Ninkii yidhi maaragtay rasuul Ilaahi ii dardaarano, ii taliyo, wuxuu yidhi: "Ha caroonin." Horta caradu waa camal shaydaan waaye. Guddoomiyuhuna hadda wuu taliyey, aad buu mahadsan yahay. Fudaydna uma baahna waxyaabaha qaarkood. Arrintaan horta waxaa la rabaa si baxdi ah inaynu caaqilka iyo xarigiisa iyo asbaabtay ku dhacday. Laba ninoo saaxiiba ahaayoo kaftamayoo war arrintaa maxay ka jirtaa? Dabadeedna waxa weeye awood baan kugu tijaabinaya, arrin aad ma qurux badna arrintaas. Guddi u qabo. Waxaana ku taliyaa guddigu horta ha bilaabo arrinta laftigeeda, gudagalkeeda, baxsigeeda ha bilaabo, sida wax u dhaceen, caaqilka laftigiisa iyo sida wax u dhaceen. Markaas xogta markii la helo inay guddigaas dib inoogu soo noqdaan oo arrintaas inta baxsi sameeyaan dib inoogu soo noqdaan. Markaas wixii inooga soo baxa arrintaas, haddii Alla idmo, mar labaad ina golahu maaragtay uu maaragtay ka fekero haddii wax isbedelaan iyo arrintu ay sidaa hadday noqoto. Marka waxaan codsanayaa, guddoomiye, in maaragtay sida aadan aad u garatay inaad guddi arrintaa u qabatid, guddiguna baxsi soo sameeyo. Waa ku mahadsantahay, waa kugu taageeraya.
Soomaalida waxay tiri nin maxay ahayd, nin fadhiga ku arka looma sara joogsado. Arrintani arrin cad weeye.
Madaxweynuhu isaga ahayd inuu soo farageliyo arrinta ciddii maxay ahaydtay, mar haddii baarlamaankii arrintaasi hortaagay oo xasaanadii qoladan ay heli waayeen, inuu cid soo magacaabo. Laakiin wararka dee hadda soo baxbaxaya waxaad moodaa dee in, ma garanaysaa, aanay ahayn wax macquula. Madaxweynuhu waa arkaa, anigu waa qabaa cidda bahashaa leh in guddigii hore aan lagu bahalkayn ama sidaa uu Saadiq sheegay guddi gaara oo weliba inta ka badan oo siyaabo badan isugu jira in loo diro, madaxweynaha la kulmaan ama madaxweynuhu meesha yimaado oo isaga u dhisa madaxweynaha wax ka weydiino. Waa madaxweynihii dalka, isagaa loo waxa weeyaan awooddii ugu sarraysa isagaa leh inuu golaha hor yimaado, golahuna ay su'aalaha weydiiyaan waxay qabaan. Haddii waa runaysa, hadduu dood sharci ay jirtana meesha la keeno. Anigu intaasaan qabaa.
Go'aankii golahu gaadhay, garsoorayaashii lasoo magacaabay ay ku diideen inay xasaanad siiyaan, isagu waa fulin. Xeer jajabna isagu ma leh. Laakiin waxaa la rabaa, aan rabaa in la iswaafajiyo go'aankii golahu gaadhay. Haddii la leeyahay ma fulin oo cadowtinimaaba ka dhalato, dadkiiba waxaa loogu hanjabayaa, sidaad ii odhan kartaa xasaanad ma haysato. Arrintaas in xal loo helo. Goluhu isagu dee qorye ma haysto oo tignika ma haysto oo ciidan ma haysto oo cidna xoog shaqo kagama joojin karo. Innaga xeerarkaasaynu soo saarnaa, go'aamana waa ka soo baxaan. Madaxda inoo timaada xasaanadda waa siinaa, waa u diidnaa, waa ka qaadnaa. Innaga shaqadeenna waa intaa, waajibkiisiina goluhu wuu gutay. Nimayo, markaa dhegaysta, talagelyadu way fiican tahay. Anigoo talinayaa, nin reer weyn baan ahay oo sababta aan caynkaa u leeyahay, dee golahaan hogaaminayaa. Guddigii la magacaabay arrintaasi isagay fadhiisanaysaa, iyagaan mandatekii siiyey shaqaynaya. Garaadkana ka yeeli mayno hawsha iyo Cabdiraxmaan iyo raggii kale ayaa la galanguleed Sheekh Cabdilaahi. Arrintaasi idinka idin fadhidaa, warka keena cidda dhibaatada caaqilka, madaxweynihii la fadhiista, warka keena. 30-ka bishana golaha war ku soo celiya. Arrintaasi halkaas ay ku dilan tahay. 30-ka bisha waxaad haysataan 5 cisho. Berrito halkan aynu isugu imaynaa, xeerkii baynu bixin doonaa insha Allah billahi kariim, xisaab xidhka. 5 casha haysataan. 30-ka bisha jawaab cad baa uu idinka rabaa goluhu inaad keentaan. Arrintaasna guddigaas baan u xilsaaray, sida halkaasayna ku dhimatay, halkaasayna ku dilan tahay. Maanta fadhigeennii maanta intaas inoogu egyahay, saasuu inoogu xidhan yahay.